Audio Jungle. Audio Jungle.
Uu inanta horta intuu mehersado, kadibna uu tahriibo. Marka uu tahriibo, uu dib u soo tahriibo oo halkaa ay joogto uu ugu yimaado. Isagu aamini waa, waayo wuxuu u hayay jacayl xad dhaaf oo mararka qaar runta kaa qarinaya, mararka qaar jacaylka xaddhaafka runtuu kaa indha qarinaya, waxaan jirin buu kuu sawiraya.
Hohay ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Ileen ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waa barnaamijkii Qiso iyo Qiiro oo muddo badan ama maalmihii u dambeeyey aanan soo daynin oo aydan la soconin. Waxaan bilownay sidoo kale iyadana dad fara badan wayna la soo xidhiidheen. Waxaan bilownay qabashada qeybta qoraalka, dadka qeybta qoraalka noo soo gudbinaya, laakiin inta badan majority barnaamijku wuxuu ku bixi doonaa si hab maqal iyo muuqaal ah oo qofkii qisada iyo sheekadu ay ku dhacday uu si toosa u tabin doono ama intuu usoo fadhiisto uu uga sheekeyn doono waayaha nololeed ee jacaylka iyo marxaladaha uu soo maray, guul iyo guul darraba, guul iyo guul darraba. Inkasta oo jacaylka Soomaalidu uu ku abtirsado been, khiyaamo, lacag layska raacayo, muddooyin badan inta laysla socdo bahabaha laysugu sheekay, deedna hadhowtoole la kala soconayo. Marka waxaan doonayaa inaan idinla wadaago ama aan ka sheekeeyo qiso qoraal ah oo qiso jacayl oo ii soo dirtay gabadh Soomaaliyeed oo iyada qisadu ku dhacday. Waa qiso run ah oo xaqiiqo ah oo jirta. Waxay ka cudur daaratay magaceeda in la sheego ama in la tabiyo magaceeda marka, laakiin sidii qisadu dhacday iyada xaalkeeda iyo bal hadda siday tahay iyo barnaamijkeeda. Waxaa tiri: dalka Sacuudiga ayaan ku bartay wiil oon si wanaagsan oo qurux badan aan isugu qaadnay jacayl xad dhaaf oo aan cabir iyo lahayn qiyaas, jacayl xadkiisa dhaafay, jacayl awooddiisa dhaafay, jacayl wanaagsan oo ma baxay ayaanu wiilkaasu qaadnay. Muddo 3 sanaan wada soconnay. Muddo 3 sanaa markuu xidhiirkaygu marayay oo marba marka ka dambeysa jacaylku si aanba qaadayo oo sii kobcayo oo uu korayo, aad mooddo sidii geed baxayo kale oo deg deg weynaanaya. 3 sano markaan wada soconay baan waxaan ku heshiinay anigiyo inankii inaan isguursanno. Waxay wada joogaan waddanka Sacuudiga. Nasiib darro, nasiib darro, dee dhacdo walba waxay leedahay maalmaheeda. Intaan la gaadhin waktigii guurka lagu heshiiyey, lagu ballamay, ayaa inankii loo tarxiilay waddankii Sacuudiga laga tarxiilay. Waxaa loo tarxiilay waddankii uu ka yimi ee Soomaaliya. Wiilkii markuu halkaa uu bilooyin Soomaaliya uu joogay ayuu inantii la soo hadlay. Wuxuu ka codsaday inuu waalidkeed uu ka doonto. Iyadii way ka aqbashay. Inankii iyada aabbaheed bay nambarkoodii siisay, way isla hadashiisay.
Inankii markaa wuxuu doonayey in uu inanta horta intuu mehersado, kadibna uu tahriibo. Marka uu tahriibo, uu dib u soo tahriibo oo halkaa ay joogto uu ugu yimaado. Marxaladda tahriibka, marxaladda guurka, marxaladdu inanka ku sugnaa ee lasoo tarxiilay, howlahaa fara badan oo iskalay, markay odaygii iyo inankii way isla fahmi waayeen. Odaygii wuu diiday inantii inuu siiyo. Wuxuu ku yidhi, waxba kaa fahmi maayo, haddaad doonaysid marka tahriibtid ood iyada u tagtid ay joogtaan, markaa ila soo hadal, markaasaan aan inanta meherinayo, aan meherka aan bixinaya, yacni aan ku meherinaya. Inankii odaygii wuxuu ku xidhay shardi hadduu halkan joogo Soomaaliya inaanu inantii u meherinayn, laakiin haddii uu tahriibo uu u meherinayo. Walboolidneega inankii sidii ayuu ku tahriibay, isagoo ka jawaabaya shardiga odayga. Inanka xaaladdu ku adag tahay, marxaladdu aad bay ugu adag tahay, dhibka iyo hawsha jacayl ee uu marayo. Inanta si xad dhaaf uu jecel yahay, si aan cabir iyo miisaan lahayn buu jecel yahay, si aan cid bini aadana qiyaasi karin buu ayuu jacayl ugu qabay. Dabadeedna shardigii tahriibta dee markuu odaygii ku yidhi tahriib, isaguu boorsadiisii qaaday, alaabtiisii xidhay, ambabax koraan habeen ahayn maalin ahayn, dariiq adag iyo hawl adag sii mar, barnaamij adag gel. Dhexda markuu maraya haddana la qabto, waa la soo celiyo, Soomaaliya lagu soo tuuro. Waa bal dhibkaa iyo kadeedkaa eega. Dhexda markuu marayey ayaa lagu soo tuuray Soomaaliya. Inantu markaa waxay joogtay meel yaroo tuulo ah, aduu magaalo yaroo ka mid ah Sacuudiga. Waxay timi caasimadda labaad ee Jidda. Cisbitaal baan tegey bay tiri, waana la socodsiiyey isagii. Xaalad walba la soo gudboonaatay waan la socodsiin jiray. Aniga markaan imaaday caasimaddii waan mashquulay tiri. Dee markii hore la tuulo yar baan joogay, waan mashquulay. Sidii hore aan ula xidhiiri jiray lama xidhiidhin oo waan awoodi waayey dana adduunyo awgood. Sababtoo ah markaad shaqo joogin waxaad la xidhiiri kartaa Soomaali fara badan, laakiin markaad shaqo aad gacanta ku haysid dee shaqaynaysid, waqtigaagu isbedelaya. Adigu inankii wuxuu dareemay oo niyaddiisa ku soo dhacday oo uu la baaxaa degay oo uu la seexan waayey inantii inay xidhiir kala leedahay. Mar haddii uu waayey hadalkeedii badnaa, xidhiirkii iyo wakhtigii jacayl la siin jiray, mar haddii uu dhankeeda ka waayey oo uu ka dareemay isbeddel. Laakiin iyadu waxay ku andacoonaysaa ama ay sheegaysaa in xaalkeedu ay ku jirtay xaal shaqo un, xaal shaqo un inay ku jirtay. Isagu markaa wuxuu u qaatay inay xidhiir kale leedahay. Wuu sheegay, wuxuu ku yidhi, dee cid kalead la socotaay, aniga waad iga baxday. Iyadii way u dhaaratay, wax kasta runtay uga sheegtay. Isagu aamini waa, waayo wuxuu u hayay jacayl xaddhaafa oo mararka qaar runta kaa qarinaya, mararka qaar jacaylka xaddhaafka runtuu kaa indha qarinaya, waxaan jirin buu kuu sawiraya, manaawaal buu kuu dhiibaya. Wallaahi waa taa iyadoo lala socdo, wallaahi waa taa iyadoo lala sheekeynayo, halkan lala marayo, hebel kale ay la joogto, wixii baa muhmal waa lagu sawiraya. Deedna waxaanay kuu sheegaysaabaa allay ka tahay. Dee xabadda keliyaad ka eegataa, iyadaad ku indha kuulataa, cid iyo ciirsiba iyadaa ku ah. Deedna iyadii markay warwarey ka dareento, waxaa kuu sawirmaysa un Cabdi kaloo boorsada ku ritay. Inankii qaadan waaya. Wax kasta runta markay uga sheegtay, isagu aamini waayey. Labadii reerna ay isfahmi waayeen oo ay waan isagina iyadiyo isagina ay kala fog yihiin. Isagii inankii waa niyad jabay. Inantii waxay tiri, ama inankii ay u sheegtay oo igu bishaaraysay, war aniga i aamin, iguna kalsoonow. Markaa inankii hal shardi ayuu ku xidhay oo ah inay magaaladan ka tagto, magaaladan ibtilada iyo balaayadaba keentay, magaaladan dhibka iyo rabshadaba keentay, magaaladan kaarka iyo kulaylkaba keentay, magaaladan jacaylka qumbacisay, inay iskaga guurto, inay iskaga guurto. Markaas ayaan ku aaminayaa buu sheegay. Aniga iyadii inantii way ku adkaatay inay ka tagto magaaladii, sababtoo waxaan rabay inaan magaalada ka shaqaysto Markii dambe waxaan ku idhi, aniga waan ku jeclay. Inantii markii dambe inankii waxay u sheegtay inay jeceshahay, muddo 3 sano ah ay la socotay, ninna aanay ku labaynin, aanay shukaansan, waana awooday ama way awooday inay shukaansato. Waxay u sheegtay inankii mar haddii waxaasoo marxalado u soo martay inuu ku kalsoonaado oo kalsooni siiyo. Haddii uu taa diidana, waxay u soo bandhigtay dariiq labaad ama weji labaad oo ah inay kala tagaan oo halkaa jacaylkii lagu ilaawo. Jacaylku kalsooni buu ku dhisan yahay. Isagii inankii go'aan buu qaatay. Wuxuu u sheegay intuu magaalada joogay in aanu aaminaynin. Markaa ay inta magaalada joogto aanu iyada kalsoonaynin, sidaana ay ku kala tagaan. Sidii ayay inankii iyo inantii 3da sano iyo sanaatidii wada socday, jacaylka is waraabinayay, hawshii inta leekad ku wada jiray, sidaas ayay ku kala tageen oo ay ku kala socdeen. Waxay ku fikirtay inantii inay nin kale ama qof kale ay saroosaan si ay u ilowdo ninkan ama qofkan ay jacaylka 3 sano la soo waday. Ilaahay u fududee guursatay iyadii. Waxaa ka soo wareegtay wakhtiganay sheekada ama qoraalka ay la wadaagayso guurkeeda muddo 3 bilood ah. Ilaa iyo hadda wiilkii hore waxay sheegtay inaanay ilaabin oo ay jacaylkii u hayso. Mana aqaano, iyada laftirkeedu ma garanayso si ay u ilowdo inankii. Kii qabay ay nolosha la wadaagtay, ay guri wadaag tahayeen, ay oorida u ahayd, jacayl uma hayso, dareen uma hayso, isagii uma muuqdo. Kii horunbaa u cad, kii horunbaa u halaaclay, kii horunbaa u muuqda. Iyadii hadda waa marwo, waxay samayso ma garanayo, iyaduna ma garanayso. Waxay codsatay talo ahaan in dadku ay la taliyaan oo barnaamijku ula taliyo. Anigu marka barnaamijkii qisadii ay saa ila soo wadaagtay, muddadii ay inanka kala hadheen, markiiba inay kala guursatay, inankuna markii horeba uu ka shakisnaa inay xidhiir kala leedahay. Waxaan weydiiyey, inankaad guursatay ma waddadaad ka soo qabatay markiiba, maan isaga laftarkiisu aanad xidhiir la lahayn oo inay waqti kugu qaadan? Waxay sheegtay markaa, waxay sheekada ku soo dartay inanku inuu mar hore uu la soo xidhiiri jiray iyadoo jecel wiilkan. Markuu waxay tiri markaa markuu ii sheegtay inuu jecel yahay, waxaan ku dhahay wiil kale ayaan jecelahay, mana awoodo ama iima suurto gelayso inaan adiga aan jacayl kula sameeyo. Isagii sidii bay tiri wuu ila qaatay oo arrinkaa go'aanka wuu ila qaatay, laakiin waxaa tiri inankii de mar hadduu saas iga yeelay, igama goosan, igama tegin, igama fogaan, mar kasta wuu ila soo xidhiiri jiray. Wuxuu odhan jiray nasiibkaygaan sugayaa. Hadda markii aan isku dhacnay ama markii wiilkii aan dee kale aan isku dhacnay aan jeclaa, isagina wuxuu joogaa magaalada, asxaabteedii iyo walaalahay ayuu la kaashaday. Aniga markaa ninkii aan jeclaa aan haysan, ninkana uu rabo, walaalaha iyo asxaabteediina ninkan cusub ay jecel yihiin oo reerkayga xataa kii hore ay diidanaayen kan ay ogol yihiin. Anigii waxaan qaatay go'aan ah inaan kan wakhti siiyo oo aan kan guursado. Waxay doonaysaa barnaamijka inuu la taliyo. Dadka Soomaalida marka hore inkastoo go'aanadu ay ku degdegaan, jacaylkuna uu ka wanaagsan yahay ama uu ka baaxad weyn yahay ama uu ka sarreeyo ama uu ka miisaan culus yahay, go'aano degdega la qaato, guur degdeg ah oo la galo, hawl degdega. Imka kii ay jeclay ay 3 sano wada socday ee hawsha la waday wuu dulman yahay oo wuu eedaadayaa, inkastoo ay sheegtay in isaga laftarkiisa malaha guursatay. Wuu eedaadayaa oo wuu hawshaysan yahay. Waxay ii sheegtoo kale inay inankii ay isjeclaayeen ay wada xidhiidhaan oo isla hadlaan, oo dhibka haystana ee ah inay nin kale oo aanay jeclayn ayay guursatayna ay guursato la joogana. Wuxuu u sheegay Inay ninkeeda ay guursatay isagaa iska ilowdo oo ninka ay guursatay ay iimaansato oo ay waqti jacayl iyo muxibo ay siiso. Iyadii laakiin waxay leedahay waxan ba ima muuqdaan, waxan ba ima muuqdaan, isagunbaa i sawira. Marka ani waxaan kula talin lahaa tadiiniyan habboon ee wanaagsan waxa weeye, mar hadday oori noqotay oo nin guursatay, gurigeeda ay dhisatay inaanay dumanin oo ay ninkaa ay jacayl iyo waqti siiso. Mana habboona mar haddaad marwo noqotay qolo kale daandaansigooda kaa cidlaad kaga tagtay, adaa go'aan degdega ka qaatay, adaa halka hawshaa ka tegey. Mar haddaad ka tagtayna sida aad kaga tagtay un samee. Laakiin dadka waxaan kula talinaya, haddii wuxuu yahay jacayl muddo badan aad soo wadeen, deg deg iyo qof kale la guursigii waxa ka dambaysa uun tan oo kale iyo hadhow tole inaad qumbacataan. Marka waxaa wanaagsan mar kasta go'aanada qaadanaysa inaad qaadataan jacaylka iyo aad kala saartaan marxaladiina khaaska. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka Qiso iyo Qiiro halkii horeed kala soo xidhiiraysa baad kala soo xidhiiraysaa. Haddii qisadaadu tahay si toos ah oo maqal iyo muuqaala aad uga warramayso, iyo hadday tahay haddii aad aanad joogin oo aad fog tahay inaad u soo gudbiso hab qoraal ah. Habka qoraalka ah waxaan garanay inaanay ka fiirsanaynin in dad badan laftarkooda iyo naga fog oo qisooyin xanuun badan ay ku dhaceen in sheekadooda aynu tabino sidan oo kale. Qiso iyo Qiiro ku xidhnow. Aad baad mahadsantihiin saaxiibay.
Hohay ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga howlgalaa? Ileen ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga howlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga howlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga.